Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala musanifu raximah llah: baabu rahni. Arahnu fi lugati alcarab waa alxabsu, waa shayga in la xidho. Marka Ilaahay subxana wa tacala yihi: kulu nafsi bima kasabat rahiina, ay maxbuusa. Ama sharcan wajaclu cayni maalin wahiiqata bidaynin istawfaa minha cinda tacaduri wafaa'ih. Waa maal cayntii iyo laftii in laga dhigo mid wahiiqa iyo kalsooni u ah deyn, si looga oofsado deyntii maalka marka qofkii laga waayo deyntii lagu lahaa. Marka waa min cuquudi tawhiqa, oo heshiis horoo la galay oo ah markaa iib thamankii lacagtii la isku lahaa ama alaabtii baa la isku lahaa, waa beycu salam, ama waaba qardi oo qofka waxbaa la amaahiyey oo tabaruc ahaan loo amaahiyey. Markaasaa caqdi iyo heshiis kalea la gelayaa oo kalsooni ku siinaya qofkii heshiiskaa hore galay in xaqiisu uu soo noqonayo. Mashruuciyadiisana kitaabkiiyo sunnuhu way tusiyeen, culimaduna isku waafaqeen. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi: farihaanu maqbuuda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii yuhuudiga ahaa waa kii u rahmay dirac dagaalkiisii. Wuxuu ku bilaabay musanifku yuu ka ansaxayaa heshiiskan la idhaahdo alrahnu, ila waa heshiis laba daraf dhex maraye. Laa yasixu, ansixi maayo buu uhi rahanku ilaa min mutlaqi tasarufi, oo waxba ma rahmi karo qof tasarufka xoolaha lagu tasarufo shareecadu ogoshay mooyaane. Macnaa waxaan uu rahmaye qof ku tasarufi kara, qofkaasina waa qofka qaangaadhkaa ee miyirka qaba ee aan tasarufka xoolihiisa xayiraad laga saarin. Waayo alrahnu waa tasarufun fi lmaal, oo qofku dee xoolihiisii ayuu cid heshiis kula gelayaa inay u xabisnaadaan, u xidhnaadaan. Weliba mutlaqu tasaruf oo quri kuma filla, waa noqday jaa-isu tabaruc, qof ay shareecadu ogoshahay waxaanuu rahmayo inuu ku tabaruci karo. Marka qofkii qof waalan xoole u hayey ama qof yaroo qaasira oon qaan gaadhin xoole u hayey, xoolihiisa rahan uma dhigi karo. Wuu ku tasarufi karaa, laakiin inuu ku tabaruco ayaan loo ogolayn. Alrahnuna waxaa shardi u ah qofku shaygan uu rahmayo inuu ku tabaruci karo, inay daruura keenta mooyaane, ama dee maslaxad daahiroo muuqata ay ugu jirto qofka waalan ama yar in xoolihiisa la rahmo. Bidaynin buu ku ansaxayaa laazimin, deyntaasi oo ah mid laazima oo deyn qofka fuushay ah. Ka thamani, xaalad deyntaasi ay tahay, ama deyntaasoo ka thamani, shaygii la kala iibsaday lacagtiisii oo kale ah, iyo walqardi, wixii la kala amaahday, aw ya-uulu ila luzuum, ama deyn ku dambayn doonta inay laazim noqoto. Marka deyntu waa saddex nooc: deyn laazima oo aan markaa la isqaatin karin, qofku iskama ridi karo, iyo deyn aayil luzuum, u janjeedha inay laazim noqoto sida haalibkaa laazima, iyo deyn aan laazim ahayn, aayila ila luzuumna aan ahayn. Marka labada noocee hore ayuu rahanku ku bannaan yahi. Waa kaa tusaaleeyey deynta laazimka, ku tusaaleeyey athaman aladi ishtaraa bihi shay-an, oo shay buu iibsaday, lacagtiisii ama wuxuu ku iibsaday baa lagu leeyahay, khiyaarna ma jiro, dee deyn laazima ayuu thamankaasi ku noqday oo iskama dee ridi karo, iskama isqaatin karo. Aayil luzuumna waxaa tusaale u ah athamanu fi muddati alkhiyaar. Shay baa la kala iibsaday, qofkan lacagtii baa lagu leeyahay, welina waxa ikhtiyaar loo leeyahay iibkaa in laga noqdo, laakiin waxay u badan tahay mar haddii shay la kala iibsado iibku inuu fulo, oo inta la fasakho waxaa ka badan Inta iibka markaa lagu heshiiyey la fuliyo. Deynta aan laazim ahayn, aayila ila luzuumna aan ahayn, waxaa tusaale u ah aljucl fi ljicaala. Oo qof baa wuxuu ihi qofka adhigayga waraabiya $20 baan siinaya. $20-kaa qofkii laazim kuma aha, aayila luzuumna maaha. In qof arrintaa shaqadaa qabta la heli dooniyo in kalaba la garan maayo. Walihaada rahan lagama qaadi karo, lama odhan karo, qof ma odhan karo anaa shaqadaa qabanaya ee inaad labaatankaa i siinayso wax ii rahan, ma odhan karo. Marka wuxuu uhi bideynin laazimin, deyn laazima oo qofka markaa lagu yeeshay, kathamani waa sida wixii wax lagu kala iibsaday, iyo walqardi amaahdii oo iyaduna dee laazim bay noqonaysaa, aw yauli luzuum, ama deynaan hadda laazim ahayn oo qofku uu iska ridi karo laakiin ku dambaynaysa sida haalibka inay laazim noqoto. Wadalika kathamani waa sida wixii wax lagu kala iibsaday fii muddati alkhiyaar, inta lagu jira muddadii qofku ikhtiyaarka uu lahaa mushtarigu, macnaa weliba kelidii uu ikhtiyaarka lahaa, waa aayil luzuum. Mar hadduu kelidii ikhtiyaarka leeyihi waxay u badan tahay inay ku dambayso iibkaasi inuu sidaa ku fulo, de waa inuu is og yahay isagu. Fain lam yalzamhu addeynu, deynta qofka haddaanay laazimin oon lagu yeelan bacdu weli, markaa laguma lahaba deyntaas. Milu an yarhana waa sida inuu rahmo shay-an shay calaa maa sayuqriduhu, waxa uu markaa amaahin doono mustaqbalka, lam yasixa, yanaa ma ansaxayo rahankaasi, oo qofkii deyntii iyadoon laguba yeelanba weli rahan loogama qaadi karo. So tusaalaan gabadhu inay tidhaahdo nafaqata hadin, berri biilka aada siin doonto kuma aaminsaniye rahan ii dhig, de waxa leeya weli laguma yeelanba biilka berri laguma yeelan, ka maanta ayuunbaa lagu leeyahy. Ama u idhahdo wax amaahi, u idhahdo waan ku amaahin doonaa ee berri baan ku amaahine, horta rahan keen, ma ansaxayso. Rahanka macnihiisu waxa weyaan qofka xoolihiisiibaa xabismayo, inuu ku tasarufo dhinacyo badan ayay ka xabismayaan, ay ka xidhmayaan. Dee xoolihiisii xaqdarro in lagaga xabisay bay noqonaysaa iyadoo weli aan waxba la amaahin oo xaq looguma laha. Waxaa rahan xaq loogu yeelanayaa marka wax la amaahiyo ama xaq lagu yeesho. Waa ta labaadee alrahn waa min cuquudi tawhiiqa. Markaa dee qofkan heshiis qofkan dhex maray oo rahanka lagu kalsooni siinaya waa inuu jiro. Haddaanu jirin dee caqdu tawhiiquu macna yeelan maayo. Madhabku waa sidaa. Fuqahada qaarkood waxay qabaan inay bannaan tahay in rahan la kala qaato iyadoo weli aan waxba la kala iibsan ama weli aan waxba la kala amaahan, oo rahanku uu horeeyo ama caqdiga kaleba uu la socdo oo aanu ka dambayn. Wa shartuhu buu yihi, mar hadduu qofku isagu raalli ku noqdo, wa shartuhu rahanka waxaa lagama maarmaan u ah, ile kuwanuu sheegayaa waa arkaane, iijaabun waxa weeyaan iijaab oo rahmiddii oo raahinka ka wax rahmayaa uu ku dhawaaqiyo, wa qabuulun iyo aqbalitaanka rahan dhigta ama rahan qaata ahi uu aqbalo, saas ayaa shardi ah. Walaa yalzamu, ila w waa caqdi iyo heshiis weliba maal ku tacalluqee, waayo rahanku ma caqdi laazima ba. Waxaynu aragnay cuquuddu inay uqeybsanto cuquud laazima min aarafeyn iyo caqdun laazimun min arafin jaaizin min araf, jaaizun min araf, iyo caqdun jaaizun min aarafeyn. Heshiis labada dhinacba laazimka ah oo midna kama noqon karo ilaa ka kale uu raalli ku noqdo ku waafaqo, iyo heshiis labada dhinacba jaa-iska ahoo labada darafe wada galay mid waliba markuu doonuu ka bixi karaa, sida shuraakowga oo kale, oo caqdi jaa-isa min aarafeyn, iyo heshiisa jaa-izun min araf, dhinac buu jaa-is ka yahay oo daraf baa markuu doono ka bixi karaa, laazimun min aaraf aw min arafin, dhinacna laazim buu ka yaho daraf baan ka bixi karin ilaa ka kale raalli uu ku noqdo. Cuquudda noocaasa waxaa ka mid ah caqdu rahn, oo dhinaca raahinka laazim buu ka noqonayaa oo kama bixi karo marka arrintaa shardigeeda la helo, waana kan inoo soo socda.
Dhinaca murtahinka oo ka rahan ahaan shayga u qaatay, markuu doonu heshiiskaa ka bixi karo, odhan karaa war rahanna dooni maayo ni u qaada waxaaga, waan fasakhay caqdu rahankiiye, daynteeda unii keen, ayuu odhan karaa. Marka goorma ayaa caqdu rahn uu laazim ku noqonayaa oo aanu ka noqon karin rahmuhu? Walaa yalzamu rahnu, rahankii laazim noqon maayo bimujarad alcaqd ilaa bilqabdi mooyaane, laazim wax kale ku noqon maayo. Inuu murtahinkii shaygii guddoonto uu la wareego, ama dee cid kale oo iyagu ay ku heshiiyeen loo dhiibo oo gacanta raahinka shaygu uu ka baxo, biidni raahini lagu qabdiyo rahmaha ogolaanshihiisa, isagoon isagu ogolaan. Heshiiskii baa dhacay, isagoon ogolaan shaygii inuu wareejiyo ayuu shaygii iskala wareegay murtahinkii, intuu meelaha ka helay buu isagii kaxaystay ama uu qaatay, dee qabdi saxi muu dhicin. Fayajuusu waxaa u bannaan liraahini rahmaha faskhuhu, heshiiskan inuu fasakho qabla alqabd, intaan shaygii waxa weeyaan lagala wareegin oon laga guddoomin. Qowl buu ku fasakhi karaa, wuxuu odhan karaa caqdu rahankii waan fasakhay ama waan ka noqday. Ficilla uu ku fasakhi karaayo, hadduu shaygii iibiyo dee ficilkaasi waa fasakh, ama uu gabadh meher u siiyo ama uu hibeeyo, qabdina uu dhaco, dee darafkii kale uu la wareego shaygii. Waidaa lazima buu yihi haddaba, marka taana waxaa u daliila ana rahna laa yalzamu ila bilqabd, qowluhu tacala farihaanu maqbuuda. Waidaa lazima markuu laazimo rahankii oo bilqabdi uu ku laazimo, yaa loo dhiibaya shaygii? Ma raahinka haynaya, ma murtahinkoo rahmadaaba haynaya, ma cid kale? Xaalado yeelanaysaa. Fain itafaqa, hadday isku waafaqaan calaa an yuudaca shaygii in la dhigo cinda axadihima, midkood agti oo midkood uu hayo, aw cinda haaliin bay isku waafaqeen mid saddexaad in loo dhiibo, wudica halkaa ay isku waafaqeen baa dee la dhigi oo ismabay khilaafine. Murtahinkii wuxuu yihi waa raahinow adigu hay, ama raahinkii baa yihi murtahinow hay, ama waxay ku heshiiyeen daraf saddexaad oo ay ku kalsoon yihiin inay u dhiibtaan. Wailaa yatafiqa, haddaana iswaafaqin oo raahinku wuxuu leeyahy anaa haynaya, murtahinkuna wuxuu leeyahy anaa haynaya, qof saddexaad inay u dhiibaanna iskumay waafaqin, xaakimkaa markaa soo faragelinaya. Wadacahu lxaakimu, xaakimku wuxuu dhigayaa shaygii marhuumka ahaa cinda cadlin buu dhigayaa, qof cadli ah, cadlu shahaada weliba, si uu dee murankoodan usoo afjaro, kaa saddexaad buu dhiibaya. Wa sharulmarhuuni buu yihi haddaba, shayga la rahmay shardigiisu an yakuuna inu noqdo caynan, shay la taaban karo waa inuu noqdo, weliba cayn maaliya waa inuu noqdo, soo xagga dambe ku sheegi doono. Oo manfaco lama rahmi karo, oo ma odhan karo gurigaygaa degistiisaan kuu rahmay, maaha guriga laftiisa, degistiisa oo manfacadiya, ama gaadhigaygaa fuulistiisa ama rarashadiisaan kuu rahmay, lakiin gaadhiga laftiisa kuuma rahmana, ma ansaxayso taas, oo dee waa manfaco waxaasi. Daynna lama rahmi karo, oo ma odhan karo dayntaan hebel ku leeyahay ayaan kugula heshiiyey inay kuu rahmanaato. Waa inuu noqdo cayn, weliba waa noqdo cayn maali ah, wax xoola ah oo yajuusu uu bannaayay baycuhaa, iibinteedu ay bannaantahay. Ila ujeeddada rahanka laga leeyahy waa maxay? Waa qofkan haddii deyntii laga waayo in shaygii la rahmay la iibiyo oo dee xoolihiisi uu ka helo, soo ma? Dee wuxuu hadduu waxaan laba iibin karin, rahankiisu muxuu u taraya? Sida tusaale ahaan qof ilmahaygaan kuu rahmay buu ihi, ilmo xora, rahankiisu muxuu taraya? Ilmaha intuu iibiyo lacagtiisii uga soo baxaysa? Waa maya. Markaa rahankiisu ansixi maayo. Shay mawquufa buu ihi waan kuu rahmay, masaajidkaan kuu rahmay buu ihi, masaajidkaan imaamka ka ahay, masaajidka hadhow laga iibsanaya, xoolihiisi ka soo baxayaan, ma ansaxayso. Marka waa inuu yahay wax la iibin karo. Kulu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu wamaa laa falaa. Wax kastoo iibintiisu ay bannaan tahay, rahmidiisuna ay bannaan tahay. Wax kastoo in la iibiyo aanay bannaanayna rahn looma dhigi karo. Walihada rahnu lmushaac waa bannaanyi wa yuqbadu biqabdi kullihi. Wuxuu odhan karaa beertaa dhaxalka ee aan walaaladay wada leenahay baloor ka mida baan kuu rahmay oon cayinayn, wuu odhan karaa.
Walaa yanfaku min arahni, walaa yanfaku yanaa madax banaanaan maayo min arahni ay min almarhuuni, shayun oo min almarhuuni, shaygii la rahmay ka mida, xataa yaqdiya ilaa uu bixinayo ka rahmay jamiica deyni, deynta oo dhan. Oo ma odhan karo nin markaan deynta qayb bixiyaba qayb ka mida wixii aan kaa rahmay waa inaad ii soo deyso. Oo 10 neef oo adhiya buu u rahmay, 10-kaa neef $1000 bay u rahmanaayeen tusaalahaan ama 500. Ma odhan karo markaan 50 bixiyaba neef waa inaad soo deyso, waayo lacagta qofka lagu leeyay tusaalaha aynu bixinay jus kasta qayb kastoo ka midi, waxaan u jeedaa arigaa qofka uu rahmay qayb kasta ama in kasta oo ka midi, jus kasta oo ka midi wuxuu u rahman yahay lacagtoo dhan ayuu u rahman yahay. Marka ilaa lacagtii la wada bixiyo inta filis ka harhsan yahay shaygii la rahmay sidii buu rahmanaanaya oo qofkii rahmaday markaa ugu xidhnaanaya. Waayo walaysa liraahini, kii rahmay uma banaana an yatasarafa inuu ku tasarufo fiihi shaygii uu rahmay bimaa bificlin uu ku sameeyo yubtilu burinaya xaqa almurtahini, rahmaha rahmadaha xaqiisa, wadalika baycin wahibatin wey. Yacnaa qofka raahinkaah shaygii uu rahmay dee isaga ayaa leh, shaygu milkigiisii kama bixin, laakiin cid kale oo rahmadaha xaqiisiiba ku tacalluqay. Marka maxaa tasaruf uga bannaan, maxaase tasaruf aan uga bannaanayn shaygaas? Tasaruf ficil kaste oo shayga uu rahmay milkigiisa iyo lahaanshihiisa ka saaraya oo xaqii ama xaqii rahmadaha burinaya uma banaano, uma fura. Oo inuu iibiyaa uma banaan, illa hadduu iibiyo qofkii iibsaday baa yeelanaya sooma, dabeetana waxaa meesha ka baxaya dee xaqii rahmadaha. Hadduu hibeeyo ama waqfiyo ama uu sadaqadaysto, waxaasoo dhami waa isku mid. Hadduu ka warra arrinta noocaasa ogolaado almurtahin oo rahmadaha ah, dee way banaanaanaysaa, waxaanay noqonaysaa dee inuu faskiyey rahankii, inuu faskiyey. Aw yunqisu ama nuqsaaminaya, aw yanqusu ama nuqsaaminaya qiimatahu, yunqisu nuqsaaminaya qiimatahu qiimihiisa, wadalika lubs waa sida xidhashada iyo walwai galmoodka addoontii uu rahmay u galmoodo, oo ficilka shaygii uu rahmay qiimihiisa hoos u dhigaya isaguna uma banaana. Sida maruu rahmay maradii inuu xidho ama khuf buu rahmay ama kabo inuu xidhaa uma banaana, ilaa dee raahinku inuu ku waafaqo mooyaane, murtahinku inuu ku waafaqo mooyaane. Dee qiimaha waa nuqsaamaya shayga haddii la xidho, qiimuhuna de waa ka xaqa murtahinku uu ku tacalluqsan yahay. Wakadalika addoon buu rahmay, inuu addoontaa u galmoodaa uma banaana, waayo galmada waxaa ka dhalan kara xamli, uur. Hadday uur yeelato ay walacdo ama dee ay daciifto, qiimaheedii baa hoos u dhacaya, dee hadhow haddii la is idhahdo iibiya oo deyntii waxa weyaan u iibiya. Wayajuusu waa banaayayey tasarufkii bimaa ficil ugu tasarufo laa yaduru aan dhib ahayn xaqulmurtayinka, wadalika rukuubin weeye, sida daabadii ama gaarhigii inuu fuulo, murtayinka xaqiisa waxba ka dhibi mayso taas. Wa sukna iyo degis uu daartii dego uu rahmay, intuu waa banaantay. Tasaruf kasta ila shayga isagaa iskale moogta iyo intifaac kaste oo murtahinka xaqiisii aan burinahayn, shaygana qiimihiisa aan nuqsaaminahayn, yani waa banaanyay shayga inuu ku sameeyo. Walaa yajuusu ma banaano rahnuhu, shaygu rahmay inuu deyn kale u rahmo, walow kaana cinda almurtahini, kii marka hore uu ka rahmay mar labaad baa ka rahmay. Labada deynood ha iswaafaqsanaadaan ma ha kala duwanaadaan, shayga qiimihiisu labada deymoodba mid u dhigma ama ka badan ha noqdo ama yaanu noqonin. Mar hadduu shaygii rahmay shaygaasi wuu xidhan yahy, deyntii hore loo rahmay buu dhammaantii isagoo isku dhan u xidhan yahy.
Marka qof kale kama rahmi karo. Wakulu mashquulin laa yushagalu mithaaluhu lmarhuunu walmusabalu. Shayga la waqfiyey lama rahmi karo, waayo de waan la iibin karin. Shayga rahmanna mar labaad lama rahmi karo, xataa qofkii laftiisa kama rahmi karo. Oo ma odhan karo waxa weeyaan waar $10 baad igu lahayd, waxaanad iga haysatay mobil $100, $10 kale isii, oo iyaga mobilka laftiisa u rahnaan tobankaana ugu hayso, ma yasix. Waa in haddii saa la doonayo rahankii hore la fasakho oo murtahinku uu fasakho, dabeetana lagu heshiiyo deyntii hore iyo deynta dambe labadaba shaygu inuu rahmayo lagu heshiiyo. Hadduu labada deynoodba shaygan inuu rahmanaado uu doonayo. Wa cala raahini buu ihi, haddaba shaygii marhuunkaa la rahmay kharashkiisa yaa lagu yeelanaya? Ma waxaa lagu leeyahay rahmaha oo ah kii lahaa, mise murtahinka oo ah ka uu xidhan yahi? Wuxu uhi wacala raahini, rahmaha waxaa saaran mu'nat rahni, ay mu'nat lmarhuuni, kharashka shayga la rahmay. Oo hadduu xayawaan yahay oo dee cunto u baahdo iyo cabitaan iyo dawo, iyo hadduu yahay shay tusaale ahaan u baahan ilaalin, cidda ilaalinaysa ee gaarhka ka haysa kharashkoodii isaga ayaa lagu yeelanaya. Waayo dee halkana raahinka waxaa looga jeedaa maalikulmarhuun. Ila waxaa dhici karta qofka xoolo aanu isagu lahayn inuu rahmo, oo alisticaaratu lirahni baa wax jaa-isoo banaana inaad tidhaa niyo i amaanaysiye shaygaaga ah qof baan rahan uga dhigayahay, way bannaan tahay. Laakiin kan la leeyahay shayga kharashaadkiisii baa lagu leeyahay waa almaalik, oo inta badan dee qofka shayga qof isagu le baa rahma, saa awgeed baa bedelulmaalik uu cabiray alraahin. Wayulzamu bihaa, waana lagu khasbaya, xaakimkaa ku khasbaya, xataa haddii aanu waxaanuu rahmay wax nafle aanu ahayn, wax nool aanu ahayn, waa lagu khasbaya. Maxaa lagu khasbaya? Miyaanu odhan karin war waxaan aniga ayaa lehe? Tusaale ahaan daar buu rahmay, daartii siyaanay u baahantay iyo tarmiim laga shaqeeyay oo la cusboonaysiiyo, haddii kale way dumaysaa. Dee qofku daartiisa tusaale ahaan inuu dhisaa si aanay u dumin waajib kuma aha. Saasoo kale beertiisa inuu waraabiya si aanay u qalalin waajib kuma aha. Wixii noolun bay waajib ku tahay inuu nafaqeeyo si aanu u dhiman. Haddii aanu gawriciisa diyaar u ahayn, mid gawracu xalaaleynayana aanu ahayn. Laakiin shaygii marka uu rahmo xaq cid kalaa ku tacalluqay, sooma? Walihaada waxaa lagu waajibinayaa shaygu mid nool ha noqdo mid kaleba ha noqdee, wuxuu kharash u baahday ilaalintiisu ay kharash u baahato iyo hagaajintiisu inuu bixiyo, siyaanatan ilaalin awgeed la ilaalin lixaqi lmurtahin, rahmadaha xaqiisa la ilaalinayo. Ila shayga hadduu dhinto ama uu baabao xaqiisa meesha ka baxaya. Walahu raahinka waxaa u sugan oo isagu iska leeyahay zawaa'iduhu, wixii kusoo kordho shaygaas. Zawaaiddu waa laba nooce, azawaaid almunfasila baa loo jeeda, waxaa shayga ka go-an oo ah maa yajuusu ifraaduhu bicaqdin, waxaa heshiis gooniye lagu geli karo ee kusoo kordha. Wadalika labani waa sida caane oo kale iyo wa hamaratin midho, oo neefkii uu rahmay caanaha laga liso isaga ayaa iskale, geedkii uu rahmay midhihiisa isaga ayaa iskale, digaagaduu rahmay beedkeeda isaga ayaa iskale. Wahaakada addoonka uu rahmay xoolaha uu shaqeeyo isaga ayaa iskale, daartuu rahmay haddii la kireeyo kiradeeda isaga ayaa iskale. Oo shayga waxyaabaha kusoo biiree kusoo kordha ama ka dhashaa kuwa la rahman noqon maayaan, sida shaaficiyada iyo jamaahiirtu ay ku tageen khilaafan lilxanafiya, oo dee asalkuunbaa heshiis qofkan lagula galaye, waxaan kale ee shayga ka dhashay heshiiska kuma jirin. Xanafiyaduse waxay leeyihin wixii shayga kusoo kordhaa munfasilba ha noqdo, shay yanaa ka soocan oo ka go-ane, mar hadduu isaga ka dhashay isagana yasri ilayhi rahnu, caqdu rahankiibaa isagana ku fidaya oo isaguna marhuum buu la noqonayaa bay leeyihin iyagu. Waayahay, waxaa u daliila markaa taas inuu isagu iska leeyahay shayga zawaa'idiisa, xadiidka uu odhanaya Laa yaklaqu rahnu cala araahin, lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu. Faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa iyo kharashkiisa labadaba isaga ayaa iska leh shayga. Waay, wain halaka, way murtahinku ma ku intifaaci karaa shayga qofkii rahmaday? Haddii loo idmo dee haa, oo qofkii lahaabaa ogolaaday. Haddii kalese maya. Maxaa haddaba lagu sameynayaa xadiidka saxiixinka ku jira ee odhanaya waxa weeyaan aldahru yurkabu binafaqatihi ida kana marhuunan, walabanu dari yushrab binafaqatihi ida kana marhuunan, wacala aladii yarkab wayashrab nafaqatuhu? Xadiidka Imaam Axmed baa deliishaday oo wuxuu u deliishaday qofka murtahinka ahi haddii shaygii isagu uu gacanta ku hayo oo masruufkiisii uu bixinayo, hadduu yahay shay la fuulo, markuub hadduu yahay, inuu fuuli karo, waaba awr ama faras, isagaa markaa kharashkiisii bixinaya, inuu fuuli karo bimuqaabili nafaqatihi. Hadduu yahay neef caanalana, inuu caanihiisa cabi karo bimuqaabili nafaqatihi. Lakin jamaahiir culamaa oo shaaficiyadu ay ku jiraan way diideen taas. Xadiidkan waxa dhaha ama waa mansuukh ama waa muawal, oo waxaa la odhanaya waa haddii uu nafaqayn waayo raahinkii shaygii oo si aanu u dhiman murtahinka uu nafaqeeyo, markaasuu muqaabila nafaqatihi yarkabuhu wayashrabu labanahu, saasay yidhaahdeen. Wain halaka buuhi, hadduu halaagsamo shaygii la rahmay, wa huwa cinda almurtahini, rahmadaha agtiisa isagoo yaal, bilaa tafriitin, isagoon wax gaabina samayn oo xifdintiisii aan ka gaabin, wakadalika isagoon samayn wax tacadiya, xadgudub aan ku samayn, lam yalzamhu shay, waxba lagu yeelan maayo. Marka shayga marhuunka ahi waa amaanatun fii yadi lmurtahin, oo shaygan dee xaqdarro kuma haysto, ee biridaa maalikihi buu ku hayaa, qofkii lahaabaa u ogol inuu gacanta ku hayo, soo ma? Mar haddii kii lahaa u ogol yahay, yaduhu waa yadu amaana, wa yadu lamaanati laa tadmanu min gayri tafriiطin walaa tacadin. Mar haddii gacantu gacan amaane ay tahay oo shaygan lagu aaminay, ma magdhabayso shaygii haddaanay ilaalintiisa ka gaabin ama aanay xadgudub ku samayn. Waayahay, waxaana taa u daliila badhahaan jamaahiirtu xadiidka wa calayhi gurmuhu, shayga khasaarihiisii iyo dhibkiisu raahinka inuu saaran yahay ayuu xadiidku sheegay. Ayib, culimada qaarkood baa qaba shayga marhuumka ahi hadduu ku baaba'o cinda almurtahin, rahmadaha agtiisa, walow tacadi iyo tafriid midnaba yaanu samayna, waajibkii ka saara yaanu ka gaabin, yaanu waxa weeyaan xadgudub ku samayn, waxay leeyihiin waa magdhogiisa waa lagu yeelanaya, liannahu wadaca calayhi yadahu, wadaca yadahu calayhi limaslaxatihi, limanfacatihi, sooma? Manfacadiisa iyo dantiisa ayuu u haystay. Marka wuxuu la mid noqonaya dee mustaciirkii, qofkii shayga amaanaystay suu isagu ugu intifaaco ee magdhabayey hadduu shaygu baaba'o ama nuqsaamo, sawaaء bitacadin minhu aw taqsiirin aw bigayri dalika, saasay leeyihin. Laakiin marhuunka murtahinku uma hayo waxa weeyaan limanfacatihi oo qura, limanfacati raahina waa ku jirta. Shaygan dee lama amaahiyeen haddaan rahankan aan laga hayeen, lama amaahiyeen. Waay, wuxuu yidhi aw halaka, ama hadduu halaagsamo bitafriid, bisababi tafriidi minuu gaabin xaggiisa ka timi, damina wuu magdhabaya, ila isagaa waajibkii saaraa ka gaabiye. Bimili buu ku magdhabayaa in kaana miliyan aw biqiimatihi in kaana mutaqawiman. Walaa yasqutu, dhici maayo, bitalafihi, baabaa uu baaba'o shaygii marhuumka ahaa sababteed, labada xaaladoodba, markuu murtahinku taqsiir sameeyey marka kaleba. Shay-un shayna dhici maayo oo min addeyni, oo deyntii ka mid a, oo lama odhan karo waxa weeyaan mar haddii shaygii aada rahanka u haysatay aada baabiisay ama ilaalintiisa aad ka gaabisay, Dee khalaas, deyntaadii baa loo qaatay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo deyntaydii siiya, dee shaygiinina dee magdhowgiisaan idin siinaya, oo laba dee kala duwan. Hadday raalli ku noqdaan inay sidaa ku heshiiyaanna wax dhiba ma leh. La dhahdo shaygii aad rahanka u haystay soomaad baabin, ha deyntii u qaado, waayo raalli baan ku noqday, ina kala kaxee, waa jaa'is iyaduna. Laakiin isagoo aan arrinta noocaasa raalli ku ahayn laguma khasbi karo weyaan macnuhu. Wuxuu yihi waida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan raahinkii iyo murtahinkii, waxyaabaa isku khilaafi karaan waxaa ka mid a soo celinta shaygii marhuunka ah, oo kii rahmaday baa wuxuu ley waan kuu soo celiyey, kii kale wuxuu ley maad soo celin. Shaygii hadduu baaba'o bitaqsiirin aw tacadi min almurtahini, waxay isku khilaafi karaan fii qiimati bay isku khilaafi karaan. Marka maxaa la yeelaya? Dee marka la iskhilaafo hadday bayina jirto, dee saaxibulbayina baa qowlkiisu shaqaynaya u soconaya. Haddaanay markaa bayina jirin, meeshuna dee aanay ahayn muddaci iyo muddaca caleyhi aanay ahayn, oo muddaca caleyhi dhaaro la odhanayaa aanu jirin, ee meeshu ay tahay mutadaaciyaan, midna aanu bayine haysan, oo ay noqonayso in midun qowlkiisa la aqbalo, keebaa qowlkiisa la aqbalaya buu ka hadlaya. Wuxuu yihi walqowlu waida ikhtalafa, markay iskhilaafaan labadii wax kala raamaday, falqowlu qowlka la aqbalayaa fi lqiimati, qiimaha marka laga hadlayo shaygii marhuumka ahaa ee baaba-ay qiimihiisa, qowluhu qowlulmurtahini, ka rahmaday qiimihiisa wey, oo shaygu wuu baaba-ay, qiimihiisi baa la isku khilaafay, midna bayina ma hayo, qiimihiisu waa 100 buu ayuu leeyahay murtahinki, raahinkana wuxuu leeyahay 150. Qowlka murtahinkaa la aqbalaya, waayo oo dhaartiisaa lagu aqbalaya, leannu daaminun, dee isagaa wax magdhabaya soo maha. Asalkuna dee waa ziyaada, intaa isagu ogolya mooyaane inta kale inaan lagu lahayn ayaa asala. Markaa tani dee goormay dhacaysaa? Marka cid wax qiimaysa iyo curfi laysula noqday, wuxuu meesha aanu midna aanu oolin, ee arrintu kusoo ururto in midun qowlkiisa la aqbalo. Laakiin inta caddayn la heli karo ama curfi laysula noqdo ama dad cuduulo qiimeeya walaana kala xukuma, dee mid qowlkiisa la iska aqbali maayo. Marka asalku dheeraadka uu raahinku ku sheeganayo waa inay dumadiisu beri ka tahayba asala. Marka asalkaasaa dhinaciisa xoojinaya, walihada dhaartu xaggiisay maraysaa, isagaa dhaaranaya. Waalqowlu qowlka almaqbuulu la aqbalaya fi raddi, xagga soo celinta marhuumka raahinka loo celiyo, qowlu raahini weeye, raahinka qowlkiisa. Oo kii rahmay wuxuu leeyahay maad soo celin, kii rahmadayna wuxuu leeyahay waa kuu soo celiyey, caddaynna lama hayo. Raahinka qowlkiisa la aqbalaya, waayo qowlkiisa asalka waafaqsan. Waxaa la isku waafaqsan yahay shaygan in isaga laga qaaday oo dee murtahinku hayey sooma, inuu shaygii murtahinka ka soo noqday raahinka usoo noqdayna waa tan la isku khilaafay, oo waa ficil dee asalku uu yahay inaanu jirin. Marka asalka ayaa qowlkiisa xoojiyey, yustasxabu alaslu. Wa faa'iidatu rahni, haddaba rahanka faaidadiisu waa maxay? Waa inaga waa caqdu tawhiiqa. Faaidatu rahni, rahanka faaidadiisu waa beycu lcayni almarhuuna, waa in hadhow la iibiyo cayntii la rahmay cinda alxaajati, marka loo baahdo, ilaa wafaai alxaq, xaqi in laga oofiyo laga gudo thamankeeda marka loo baahdo, oo qofka xaqii lagu lahaa marka laga waayo ayaa shaygii dee marhuumka ahaa la iibinaya. Walihaada bay shardi ahayd inuu yahay wax iibkiisu uu bannaan yahay. Oo marka yaa iibinaya? Dee raahinku waa inuu iibiyo, murtahinku iskama iibin karo, ila isagu ma lehee, haddaan iibkiisa dee loo wakiilana loo ogolaan. Raahinkaa iibinaya ama wakiilkiisaa iibinaya. Iibka laftiisana waa inuu ogol yahay murtahinku, ila shaygan isagana iibkiisa dantiisii baa ku jirta, oo qiimaha la siinayaa hadduu bato dee deyntiisiibaa uga gudmaysa ama dhadhawaanaysa. Haddii qiimo yar la siiyana oo raahinkii uu shaygii tuuro oo qiimo jaban uu ku iibiyana, oo deyntii markaa intaa lagu iibiyaa wada oofi weydana, dee isagana maslaxad baa halkaa ku seegtay. Marka waa inuu idmo. Hadduu diido murtahinku inuu idmo, odhaa lama iibinayo shayga, xaakimkaa soo faragelin odhan waar idan shaygan in la iibiyo, haddii kale dee qofka deyntii ka daa, labadaa kala dooro.
Fain araada hadduu doono murtahinkii shayga in la iibiyo, wuxu war hala iibiyo shaygoo xoolahayga ha layga soo saaro. Wamtanaca araahinu, kii rahmayna uu diido minhu iibkii uu ka imtinaaco, alzamahu alxaakimu, xaakimkaa ku khasbaya axad alamreyn, laba arrimood midkood: ima alwafaaa, oofin uu xaqii iyo deyntii oofiyo, wa ima albeyca, iyo inuu shaygii iibiyo ama cid iibkiisa u wakasho. Hadda ninkan deyntiisii si baa la odhanaya, haddii kaloonad hayna dee shaygii marhuumka ahaa iibi. Fain asara, diidmadii uu shayga iibkiisa diiday hadduu ku adkaysto, baacaha alxaakimu, xaakimka ayaa iibinaya shaygii niyaabatan canhu. Dabeetana markuu iibiyo murtahinkii xaqiisi baa looga gudaya, hadday wax soo hadhaana isagaa loo celinaya, hadduu maqanyana waa loo haynaya. Baabu tafliis, baabkan wuxuu ka hadlayaa waxaa loo yaqaano tafliiska oo ah alxukmu cala ashaksi aw cala alinsaani bilfalas. Tafliisku waa qofkii in lagu xukumo inuu muflis noqday. Mufliskuna waayo waa man kaana addayn aladi calayhi akthara min maali, waa ka deynta lagu leeyahy xoolihiisa ay ka badantay ayaa muflis la idhahda. Waa markaa fuluus baa loo nisbeeyey ama ila alfalas oo alkhuluw min almaal, ama alfuluus oo ah lacagta aan dahab iyo fido midnaba aan ahayn, dee qiimo badan waktigaa markaa aan lahayn. Ida markaa abwaabtii dee deynta ayuu baabkani xidhiidh la leeyihi, oo tafliisku dee wuxuu ka ratibmayaa qofka in deyn lagu leeyahy. Qofka aan markaa dee deyn lagu lahayn laa yuqaalu lahu muflis. Idaa lazimahu, haddii qofka lagu yeesho deynun deyn xaalun, deyntaasoo waktigeedii uu taagan yahay oo waktigii la mutaystay uu joogo, oo fatuuliba bihi deyntii laga dalbo, la dhahdo waar deyntii keen, fadaca uu sheegto alicsaara, uu sheegto waxa weeyaan caydhnimo iyo xoolo la-aan, xoolo deynta aan ku bixiya ma haya uu idhaahdo, maxaa la yeelaya marka? Ninkii deyn baa lagu ley uu qirsay, keen baa la yidhi, waa laga dalbay, wax xoolaana ma haye buu yihi oon deynta iskaga bixiyo. Nudira, arrinka waa la eegi doonaa. Fain cuhida lahu, haddii loo ogaa maalun xoolo xubisa, waa la xidhi doonaa. Ninkan le shilin aan ku dayn baxa ma hayo, xoolaa lagu yaqaani inuu xoolo leeyahay baa lagu ogaa, haddana xoolama haya buu la soo taaganyay. Marka xaakimka ayaa xidhaya markay u sugnaato inuu ninkani xoolo lahaan jiray. Ilaa gooruu markaa xidhnaanaya? Xataa yuqiima bayinatan, ilaa caddaynuu u keenayo calaa cisaarihi, faramadoobaantiisa iyo xoolo la-aantiisa. Marka waa sidii dee nebigu alayh isalatu wasalaam yihi xadiidka qabiisa, markuu masaladii baryadu inay xaaraantay uu ka warramayey, saddexday baryadu xalaasha u tahay wuxuu ku daray rajulu asaabat maalahu jaa'ix washahida bidalika halaaثat min dawi alxija min qowmihi. Waa nin xoolo lahaa oo xoolihiisii ay musiiba ku dhacday, balaayo ku habsatay, oo inay sidaasi dhacdayna saddex qof oo ah dad markaa cuduula oo dadka ka agdhowey qaraabadiisa xogogaalka u ahi ay sheegeen, kaasay su-aashu u bannaantay. Lakiin haddii qofka xoole lagu yaqaanay isagoo baryootamaya haddii la arko, war jooji baa lagu odhanaya ilaa uu markhaatiyaasha keenayo. Tanna waa la mid oo deyntii lagu lahaa bui wax alaala waxaan ku bixiya maayo, xoolihii way iga baxeen, soo caddee baa la leeyahay inay xoolihii kaa baxeen, haddii kale waad xidhnaanaysa. Waayo marka dad dee ka agdhow xogogaal arrinkiisa u ah oo arrintaa markhaati ka waa inuu keeno. Wailaa ay in lam yuxad lahu maal. Waayo markaa hadduu caddayntii keeno maxaa dhacaya? Xadhiggiina waa laga sii daynayaa. Mar haddii uu sugay xoolo uu ku dayn baxo inaanu hayna, in laga sugaabaa waajib noqonaysa.
Wain kaana duu cusrati fanadirat ilaa Maysara. Oo qofka haddii deyn lagu yeesho oo deyntii xoolo uu ku bixiya aanu hayn, oo marka horeba xoolama lahayn, ama marka hore xoolo wuu lahaaye xoolahaas inay gacantiisa ka baxeen ayuu caddayn u keenay, mucsir baa la ydhahdaa, in la xidhaamo banaano kaas. Bal waajibku waa sida Ilaahay uu sheegay, waa wain kaana duu cusra, hadduu yahay mid caydhnimo iyo farabannaan u saaxiiba, fanadiratun ilaa Maysara, waxaa waajiba sugid la sugo ilaa uu xoolo helayo ku dayn baxo. Maanta waxaa waddankeena ka jira taa aad buu u khilaafsan yahay, oo qofka haddii dayn lagu yeesho oo deyntaa markaa wuxuu iskaga bixiye uu waayo, marka horaa nootaayo laga qoranaya, waxaa la odhanayaa uun nootaayadu maxkamadda la geynaya, maxkamadduna waxay odhanaysaa uun waa fulin mar haddii nootaayo ay jirto, hadda bixi haddii kale jeelka gal. Waxyaabaha dhaqamada kale jirana waxaa ka mid ah in qofkan xadhiggiisa dad kale lagu cadaadiyo oo la dhaahdo waxba ma hayo soomaa ninkii deynta aynu ku lahaynaa xidha, reerkoodaa bixin doone. Marka reerkiibaa lagu waajibinayaa xoolo bixintoodu aanay ku waajibin, si qofkaa jeelka ay ugaga naxariistaan. Kullu hada laa yajuus, dadka kale inay deynta ka bixiyaan waajib kuma aha qofka. Walihaada isagun baa la eegaya, lama eegaya reerkoodu xooloma leeyihi oo deyntan ma ka bixin karaan, isagaa la eegaya xooluhu ku deyn baxa ma haystaa, ha waa inuu bixiyo. Hadduu bixin waayana dee xaakimkaa ka qaadaya. Xoolo uu ku deyn baxa ma haysto, khalaas lama xidhi karo. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa Maysara. Waa qofkii dee xoolahani si saxa ay gacantiisa ku galeen, lakiin dee xoolaha hadduu xaday ama uu dhacay, taasi de waa qof dembi kala galay weeye, oo taa waa loo xidhi karaa. Marka arrinkaasi dib u eegis badan ayuu waxa weyaan inooga baahan yahay. Wa ilaa haddaan qofkan xoolaba lagu ogeyn marka horeba, waxaan ku dayn baxa ma hayana uu yidhi, xalafa wuu dhaaran uun, oo wuxuu ku dayn baxay inaanu hayn ayuunbu ku dhaaran doonaa, oo markhaati keen iyo waxaa lama odhanayo. Wakhulliya sabiiluhu, waddadana waa looga baydi ilaa an yuusir, ilaa uu xoole uu ku dayn baxa uu helayo, bimacnaa lama xidhayo, la iskamana laalaadinayo oo mulaasamo kuma samaynayo qofkii deynta ku lahaa, laa yatacaradu lahu, uma banbaxayo. Fain kaana lahu maal, haddii qofkaa deynta lagu leeyay maalu u sugan yahay, wamtanaca min alwafaa, inuu deyntii bixiyana uu diido lagu lahaa, marka hore xaakimka amar ku siin doono deynta inuu bixiyo, waanu u hanjabi doonaa, waa lagu xidhaya haddaad deynta bixin weydo. Fain asara, hadduu ku sii adkaysto diidmadii, baacahu maalkiisa waxaa iibin doona alxaakim, waa iibin doonaa isagoo isaga ka naayba. Wawafaa canhu, deyntii lagu lahaana wuu ka oofin oo wuu ka gudi doonaa. Fain lam yafi maalu, xoolihiisu haddii aanay haddaba gudahayn bideyni, deyntii lagu lahaa, deyntaa badan maalkuna wuu yaryahy, markaas ayuu imanaya waxaa loo yaqaano atafliis iyo alxajru iyo markaasay imanayaan. Waay xaakimku markaa laftiisu xoolihiisa markuu iibinayo, innaga maanta waxaa la sameeyaa qofka haddii deyn lagu yeesho maxkamaddu xoolihiisa way xaraashtaa, bimacnaa qiimaha ugu yar ee lagu iibsanayo ku iibisaa. De xaraash iyo xoolo bacad yaal, haddaad xaraash maqasho waa xoolo jaban oo qiimahoodii in ka yar la siinayo, taasi maxkamadda xaakimka uma banaana. Ixtiyaad iyo dadaal waa inuu sameeyo oo qiimaha ugu badanee shaygaa lagu iibsan karo waa inuu ku iibiyo, isagoo qiimo sare ku helaya inuu qiimo yar ku iibiya uma banaana. Waayo dee iibkani waa tasaruf uu samaynayo, lafihiisana u samayn maayo, xoolihiisa iibin maaye, xoolo dad kalu iibinaya, dad kale u tasarufaya. Qofka tasarufkiisu uu yahay ligayri cid kale u tasarufayana tasarufu manuutu bilmaslaxa. Labadan qofna kan deynta lagu leeyahay kan deynta leh waxay dantu ugu jirtaa soo maaha in xoolahan dee lacag badan lagu iibiyo.
Si kii deynta lagu lahaa deyntii uga gudanto ama ay wax ugu soo hadhaanba, kii deynta lahaana dee deyntiisu u wada helo, ama inta ugu badana dee suurtagalkaa u wada helo, markaa qiimaha ugu yar kuma iibin karo. Wuxu uhi fain lam yafi, haddee aanu oofin maaluhu xoolihiisii bideyni deyntii lagu lahaa, wasa'ala huwa isagu uu dalbo kii mufliska ahaa, markaasuu dee muflis yahay, marka xoolihiisii aanay bixinahayn deyntii lagu lahaa, haddaanu xoolaba hayn waa mucsirkaas, waa kii la sugayey. Lakiin kani waxbuu xoola ka hayaa, lakiin deynta lagu leeyay baa xoolaha ka badan, isaga laftiisiibaa dalbay, aw ghuramaa ama kuwii deynta ku lahaabaa dalbay oo weydiiye alxaakima xaakimkii alxajra, in xayiraad laga saaro xoolaha yar, xujira calayhi ama xajara calayhi alxaakimu, xaakimkaa xayiraad ka saari doona xoolihiisa. Marka muxuu ku yimaadaa xajrigu qofka xoolihiisa in xayiraad laga saaraa? Dee waxay ku timaadaa in horta deyn lagu leeyahy, waa markaynu muflis taaganay, kuwo kaloo xayiraad la saaraya waa jiraan, inoo iman doonaan baab alxajri, baab kale ku xigaaya. Deyn waa in lagu leeyahy, maalkiisuna deynta waa inuu ka yariyo inu wada oofinahayn, waa inuu isagu dalbay in xayiraad la saaro. Qofka laftiisaa dalbi kara, odhan kara ni intan yar baan hayaa xoole e intan yarna si aanay iiga bixin, bal xayiraad isaara, bal intan uun ha u badbaado dadkii deynta igu lahay. Kuwa deynta kule laftooduna way dalbi karaan dhammaantood, ama qaar ka mida ayaa dalbi kara. Marka xaakimkii waa inuu dalabkaa ka jawaabo oo uu u diido ku tasarufkii maalka uu ku tasarufi lahaa, intaa uu hayaano si aanay u baabi'in oo aanay meesha uga bixin. Xoolihiisiina waa inuu wada muujiyo, hadduu qaybo ka mida qarsado waa la xidhayaaba. Faida xujira caleyh, haddaba marka la xayiro, fain tasarafa hadduu tasarufo lam yanfud tasarufuhu, tasarufkiisaasi fuli maayo, yanaa filmaali uu ku tasarufo xoolaha uu hayey. Xayiraadda dee macnaheeda iyo faa'iidadeeda waa inaan xoolahan ku tasarufin sooma. Hadduu taa khilaafo uu ku tasarufo, tasarufkiisu ansixi maayo, uu maalkaa ku tasarufo oo qayb ka mida uu iibiye, iibkaasi ma ansaxayo. Waxbuu ku soo iibsaday ma ansaxayo. Laakiin dumadiisa wuu ku tasarufi karaa oo cid buu heshiis shaqo la geli karaa, waxa weeyaan xoolo cusub buu soo amaahan karaa, way u bannaan tahay taas. Waxbuu iibsan karaa, waxbuu iibin karaa. Xoolaha soo galana hadday intaa dabeed xoola soo galaanna ha soo amaahdo ama ha soo shaqaystee, iyagana yasri ilayhim alxajru, xayiraaddii xoolaha hore ka saarayd ayaa ku fidaysa iyagana, oo markay gacantiisa soo galaan laga bilaabo iyagana kuma tasarufi karo. Wayunfiqu ay alxaakimu, xaakimkii wuu masruufaya caleyhi isaga iyo calaa ciyaali cidda masruufkooda lagu leeyahy, minhu maalkiisu ka masruufaya, oo maalka intaan la qaybin weli de waa maalkiisii, deyntii lagu lahaana dumadiisay saarantay. Marka wixii masaariif uu u baahdo isaga iyo dadkii masruufkooda ku waajibayba maalkiisu xaakimku ka bixinaya. Uma yabiicuhu, deetana wuu iibinayaa xaakimku maalkiisii. Uma yabiicu waa iibinaya hu oo maalkiisii alxaakimu baa iibinaya. In lam yakun lahu, goormaa maalkaa laga masruufaya? In lam yakun lahu haddaanu usugnayn kasbun, yanaa shaqo xoolo masruuf ugu filan ay uga soo baxaan, marka maalkii dee lagama masruufayo, waxaa loo haynaya u xayirnaanayaa dadkii deynta ku lahaa. Uma yabiicuhu, maalkii wuu iibinayaa alxaakimu xaakimkii, oo weliba iib kale u dedejinaya xaqa dadka si u gudo, laakiin aada u dedejin maayo si aanu shaygu u qiimo dhicin ama maalku aanu u qiimo dhicin. Wayaxtaatu fiihi, waanu dadaalayaa buu ihi, oo yani qiimaha ugu sareeya inuu ku iibiyo ayuu ku dadaalaya. Waxaa kaloo dadaala ka mid ah maalkii ma wareejin karo ilaa lacagti gacantiisa ay soo gasho, ixtiyaadka ka mid tahy dadaalka iyo ilaalinta. Ila waxaa dhici kartaa qofkii uu ka iibiyey hadduu maalkii ku wareejiyo in lacagtiiba laga waayo sooma. Marka ixtiyaadkay taasina ka mid tahay. Iyaga laftoodu waa inay meesha joogaan baa ixtiyaadka ka mid a, kii xoolahan lahaa iyo dadkii deynta ku lahaa.
Si iyaga laftoodu dee ay ugu qalbi qabowsadaan in arrinta si cadaalada loo wado, laakiin joogistoodu waajib maha, waa iska mustaxab. Wayuqasimuhu wuu qaybinayaa, yani wixii maalka ka soo go'ay buu qaybinaya, maa taxasala minhu yuu u qaybinayaa bayna alghuramaa, dadkii deynta ku lahaa. Sidee loogu qaybinaya? Mee laisu leekaysiinaya? Hadday deyntoodu isleekayd ha, haddaana isleekaydna calaa qadri duyuunihim, deynkoodu qadarku leegaa, mid walba deynkiisu qadarku leegaa ayaa laga siinayaa xoolahaas. Ila xoolihii deyntii ma wada bixin karaan, ma wada wafeynayaan, oo nisba miawiya baa loogu qaybinaya. Oo tusaale ahaan deynta qofkani waxay ka tahay deynta guuda qofkan lagu leeyahay 50% bay ka tahay. Xoolihii maxaa laga siinaya isaga? 50% baa laga siinaya. Kii 10% deyntiisu ay deynta qofka lagu leeyahay ka ahaydna 10% baa laga siinaya. Saasaa loogu qaybinaya, dee cadaaladda taa keensanaysa. Wain kaana fiihim, haddaba taasa waxa laga soo yarreebayaayo, wain kaana fiihim hadduu ku jiro dadkan deynta ku leh man mid deynuhu muajalu, deyntiisu ay muddaysantahay oo weli waktigii deynta lagula ballamayna aan la gaadhin, lam yuqda ay deynuhu, deyntiisa lama bixinayo oo waxa haynaya xaakimka. Waktigii marka la gaadho lagu ballamay ee lagu heshiiyey ayuunbaa la siinaya. Lam yuqda deynuhu, yaani deyntii lama bixinayo oo waktigii baa lala sugaya. Marka xaggee la geynayaa? Waa saa nuskhadaada ku qoran, wajacalahu alxaakimu taxta yadihi, yaani xaakimkaa gacantiisa ku haynaya ilaa waktigii la gaadhayo. Aw man ama mid baa kamida dadka deynta kuleh cindahu agtiisa rahnu rahan uu yahay bideyni, deyntiisa u rahmaday, marhuum buu hayaa. Khusa min thamanihi, waxaa marhuunkaa marka la iibiyo, ile maalkii muflisku ka mid yahay, thamankiisa ayaa la gaar yeeli biqadri deynihi, ay bimiqdaari deynihi, deyntiisa in la qadara ayaa looga gaar yeeli doonaa. Oo nin baa ku jira dadkan deynta ku leh, qofkan mufliska ah deyntaa rahan u haysta, shaygaa marhuunka ah ayuu isaga dee si gaara xaqiisa ugu tacalluqa. Marka lama odhanayo marhuunkana inta la iibiyo xoolihii kale ha lagu dhex dara oo dabeetana calaa qadri duyuun dadka ha loogu qaybiyo, la odhan maayo. Ee kaa marhuunkaa marka la iibiyo isaga deyntiisii baa laga jaraya. Hadduu deyntiisii wada wafeeyo isaga deyntiisa lagu wada wafeynaya, ila isagaa shaygan xaq kule, kuwa kale xaq kuma lehe, isaguu rahman yahay. Haddii kalena deyntiisii inta uu kaga hagaago ayaa laga jaraya, inta kalena dee kuwan kale ayuu kala mid noqonaya. Faa'iidada rahankaaba dee sidaa ahayd. Hadday wax ka soo hadhaana dee kuwan kale ayaa la siinaya. Walow wajada buu ihi hadduu helo axaduhu midkood, dadkii deynta ku lahaa mid ka mida ayaa helay, ama dee laba ama ka badanba, cayna maalihi, maalkiisa laftiisii buu helay, allatii cayntaasoo baacahaa uu iibiyey, lahu uu ka iibiyey qofkaa la xayiray, xayiraadda horteed uu ka iibiyey. Fain shaa hadduu doono daaraba, yacnaa wuu la qaybsan dadkii kale qofkan deynta ku lahaa. Daaraba wuu la qaybsan maca alghuramaa, kuwa kale deynta ku leh. Wain shaa hadduu doono fasakh albeyca, iibkii uu shaygaa ka iibiyey wuu fasakhi doonaa. Warajaca fiiha, cayntii buu ku noqon doonaa. Marka qof ka mida dadkii ama kuwo dadkii ka mida ayaa qofkan mufliskaa wixii ay ka iibiyeen lacagtiisa ay ku lahaayeen oo sidiisiiya ayay heleen. Marka horena wax lacagta ka mida kamay qaadan, shayga ula sinaan maayaan dadkii kale deynta ku lahaa. Tusaale ahaan qof baa gaari ka iibiyey, gaadhigii oo sidiisiiya ayaa lagu soo gaadhay qofkii mufliska noqday kacay. La odhan maayo gaadhigana inta la iibiyo dadka deynta kulaha loo qaybiye, gaadhigaa ninkii iska lahaabaa iska leh. Xadiidka Abu Hureyre ee Bukhaari Muslim ay wariyeen, Ayay saas ku caddahay. Man wajada cayna maalihi cinda rajuli qad aflas fahuwa axaqu bihi min gayrih. Qofka xoolihiisa laftoodii ku gaadha qof kacay isagaa u xaq leh oo kuwa kale kaga xaq leh. Laakiin riwaayadda Abi Daawud waxaa ku soo aroortay haddii wax thamankii ka mida uu qaatay, lacagtii wax ka mida hadduu qaatay, dee markaa shaygii ma wada lehee, dadka kale markaa ula sinaanaya. Wuxuu yihi waxaa arrintaa kaloo u shardiya inaan xaq cid kale aanu ku tacalluqin, oo haddii gaadhigii uu cid u rahmay dee xaqa murtahinkaasaa ku tacalluqay, oo ma odhan karo anuu rahn iyo waxaa ma aqaana gaadhiga anaa lahaa waan kaxaysanaya, ma odhan karo. Qof buu dee u xabisan yahay, ama qof buu tusaale ahaan dee ka iibiyeyba, ama uu u hibeeyey oo qabdiyeyn oo la wareegay wanaxwu dalika. Ilaa an yamnaca inuu diido mooyaane maanicun mid diida min arujuuci noqoshada fiiha cayntaa uu ku noqdo. Wadalika milu an tustaxaqa bishufcatin, waa sida in shufca lagu mutaysto oo cayntan uu ka iibiyey qofka, qof baa markaa shufco xaq ugu yeeshay oo inuu isagu qaato oo thamankeedii waxa weeyaan uu celiyo ayuu xaq u yeeshay. Dee ma qaadan karo, xaqa shafiica ku tacalluqay. Markaa shafiici un baa la odhanaya waad iibsanaysa soo maaha, lacagtiina waxaa lagu darayaa ile cayntii maalku meesha way ka baxday mar hadduu lacag isu bedele, xoolihii kalaa lagu darayaa, deetana uswat lghuramaa buu noqonaya. Waay iyo milu an tustaxaqa bishufcatin iyo wanaxwu dalika, iyo waxaa wixii shabaha sida in shay kale lagu dhex daray oo aan laga sooci karin, oo kiish qamadiya buu ka iibsadayo waxaa lagu dhex daray 100 kiishoo kale lagu dhex daray, lagamana garan karo, markaa dadka kale kama xigo weye. Ya aw rahnin ha ama uu rahmay, rahanka waynagii sheegnay, aw khulidat ama waxaa lagu dhex daray biajwada minha, mid ka wanaagsan baa lagu dhex daray oo iyadii ka wanaagsan. Haddii mid lamidun dee lagu dhex daray wax dhiba mala iyadu. Wanaxwu dalika iyo waxaa wixii shabaha. Markaa dee xaq cid kale ku tacalluqay xaaladahaas oo dhan. Marka haddaba xoolihiisii la qaybinaye dadkii deynta ku lahaa loo qaybinayo, intaan la qaybin waa inagii nidhi waa laga masruufaya oo biil baa laga siinaya haddii wax meel kale ka soo gelaya aanu jirin. Wax ma looga tegaya mise mufliska xoolihiis o dhan waa la qaybinaya? Wax waa looga tegaya, wixii looga tegaya waa kan. Wayutraku waxaa looga tegayaa lilmuflisi oon qeybta lagu darahayn dastu thawbin, yanaa maryo hal mar xidhada, hal mar wax la xidho ayaa looga tegaya, oo yaliiqu bihi isaga dee ku habboon, kaa mufliska ku habboon. Oo hadduu markii hore dhar mustawihiisa ka sarreeya uu xidhan jiray oo uu israafi jiray, lama odhanayo noocii ha looga tago, ee mid laa'iq ku habboon marka mustawihiisa la eego dadka isagoo kaliya dee ka ay xidhaan ayaa looga tegaya. Wayutraku la waxaa kaloo looga tegaya quutuhu baa looga tegaya, quudkiisa wuxuu quudan lahaa, iyo waquutu ciyaalihi dadka uu masruufo quudkooda, yowma alqismati maalintaa la qaybinayo xoolaha. Berriya waxaa waxba kama jiraan, berri dee arsaaqda ilaahay buu leeyihi sooma, maalinkaa wuxuu isagu cuni lahaa iyo dadka uu masruufa un baa looga tegaya. Wixii kale waxaa loo qaybinayaa dadkii waxa weeyaan deynta ku lahaa ayaa loo qaybinaya, xataa ilaa dharkiisi guri iyo waxaa hadalkiisa da iyo gaari iyo sheekadaas de waa xoolihii dadka markaa laga jaraya. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.